Income lacagta intaa la eg intee ka keentay? Like qof business leh oo lacagtaas dhan soo geli karto baa u saxiixo inta u badan.
Abti ani
Taajirahooda u saxiixo.
Dacwa wataa.
Marka Soomaalida iikoo saas wax u xadaayaan dadkaygoo sharafta leh oo waxba xadaynin inay caayaan waa qaladaan u arkaa aniga.
Sax sax.
Hadday iika sharaf lahaan lahaayeen oo waxba xadi laheen ee midoobi lahaayeen ee muslin sax oo Ilaahay ka baqaaya ahaan lahaayeen, haba ku yasaanbo. Laakiin iikoo wax xadaayo Aad u jeedid oo tuugo ah oo ilmahooda wadaraagista ah, ilmahooda la qaadanayo, naagahooda nimanka guriga ka soo celinayo, nimankooda oo Karmel iyo 24 caag weyn ay wataan oo juice ah, waxay cabayaan maba ogi, shaah miya, juice miya.
Tuug ah. Daroogo miyaa?
Way meesheeba iska fadhiyaanba dadkaa meesha fadhiyo. Maraykanaa la joogaa.
Waxaa laga yidhi Qaarkood waxay cabaan baa la yidhi, waxaad u qabtaa Fanta inay cabayaan, waana beer ama waxaad u qabtaa inay cunayaan shukulaato, waana Fanta.
Waxay haystaan caag weyn bay haystaan.
Horoweyn miyaa dhahay Iyo cocktail bay cunayaan.
Starbucks. Starbucks ay soo qaadanayaan, meeshay fadhiyaan. Ani dadkan meesha fadhiyo maxaa waaye aan taaganay dadkan dhulka meesha dhan stoorka da aad cilaana soo saaranaya ninaa ka buuxo, waa yaabaa niman bisaa meesha jooga, naaga xataa laba xaba saddex xaba waaye, nimanku way badan yihiin. Waxaan dhahaa
Oo ma nimankiiba khaniis noqdo cilaanka marsanaya?
Maya, way fafadhiyaan. Aniga markaa cilaa marsanaya iika way fafadhiyaan, meesha way buuxaan, jidka maba laga mari karaba. Shaaha ay soo qaateen 24 iyo Karmeelkay fafadhiyaan.
Sheekay
Nimankooda ma shaqaystaan.
Marka waa sheeko iyo shaah wax ma shaqaystaan.
Ma shaqaystaan, disability ay soo qorteen, lacag been ay dowladda ka qaataan. Waxay dhahaan waa xanuunsanay, dhabarkaana xanuunay, maba istaagi karnay ku dhahayaan, laakiin waa dad socon karo oo istaagi karo. Waxay ku nool yihiin disable anahay ku nool yihiin intooda badan.
Mid waxaa la ii sheegay hadda ka hor, abti, wuxuu yidhi disable baan ahay, oday baan ahay, ma socon karo, waa isku xaaraa, diaper baa ii xiran. Waxaan ka codsanayaa dowladda Maraykanka shaqaale i haya oo i ilaaliya waa loo qoray. Hadhowtaa waxaa loo yimi isagoo ordahayo, tay xiranhayo oo suud xiranhayo, ordahayo, quruxdiisa aad yaabaysa.
Haa, dad badanaa jiro.
Dowladda wuxuu ku yidhi waan isku xaaraa oo diaper baa ii xiran bi.
Dad badanaa no jeel inay aadaan ma rabo, way ka fikirayaanba marka bilaawgaba wax noocaas maba kusoo dhacay. Waxay dhahayaan ah wax noocaa ma sameynayno, jeel ina aadna ma rabno, like we have to follow the rule ay taagan yihiin.
Kuwana indhadayg.
Kuwa indhaadeeg dartiis mashaariic inay lugta ku shubtaan ay dhahayaan xaaraaba naga fakadaba, lacagna siiyo dowladda. Marka iikoo saas ee markay ku yasaan ee ku dhahaan oromaatay kanaatay, aniga wax ma xadi, Ilaahay aan ka baqaa.
Oromo waa culamaa udiin, culummada islaamka Maka iyo Madiina culummada ugu waaweyn waa Oromo.
Adiga Weligaa alla ma maqashay gabar oromaa ilmo laga qaatay? Ma maqashay? Waa joogtaa Maraykane.
May. May wallahi.
Maxaa loo qaadanayni, ma og tahay?
One second.
Maba isfurnaba, annaka isma furno.
Kuwiina Kuwiina Dabacasar.
Ah. Dhiisime har'a deema isaan margas jala jira. Har'a irra si kasin jedhe waan waggaa hagasii garaaf qabban.
Manni 400 seen.
Abti, ku hadal bal af Oromada aan ku raaxaystay, bal ku hadal bal gaadho gaadho hi.
Af Oromaa ku bara adigu.
Marka Abtiyow, aniga waxaan la yaabay ree abtiyaashayda.
Horta gabar Oroma Waa horta Minnesota waa imaanaya gabar Oroma ah oo kaala iska araga oo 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 xaafiladaha aan aadayn oo baadhiga futada aan ka ruxayn, buq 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 aan ka siinayn.
Diyaar waa lagu siinaya.
Gabadha Oromada waxa ilmaha looga qaadan inaan kuu sheegayaa.
Ii sheeg, maxay ku fiican yihiin?
Waxa ilmaha looga qaadanayni waxaa waayo ninkii hadduu soo shaqeeyo ay iidana soo shaqeyso, accountigooda waa hal, wax la kala qarsanaya ma jirto, dowladdana way arki.
Sax.
Incomekooda dowladda way arki. Waxay isku dayayaan inay lacag isku aruursadaan ee guri gataan, gurigay gadanayaan, biilkooda maba ka badnaba, ilaa qofku wuxuu soo shaqaynaya, ilaan haddaad biil bixinaysid, gaari bixinaysid, guri bixinaysid, waa ogtahay biilka Maraykanka suu u badan yahay. Hadday u badato lacagtay isku aruursadaan, ayuutay isla galaan, wadankii ay guri ka dhistaan. Marka xoolaha isku haystaan, isma furi karaan. Marka way isku
Marka dalkoodii way dhistaan.
Wadankooday ku maxaa waye, wadankooday guri ka dhistaan.
Dhul bay gataan.
Business bay furtaan, ganacsi xagga furtaan.
Markay dhulka gataan, maadaamay nin iyo naag ay ku joogaan meeshan, boyfriend girlfriend kuma joogaan, maogta dowladda way arkaysaa incomekooda, way xisaabini, waad og tahay taas. Marka hanti markay isla yeeshaan, hadday isdigaalaan xataa waa la dhexdhexaadinayaa, maadaama hanti iyo ilmo ay ka dhexayso. Haddaa laisneceb yahay xataa qasab waay, waa laisla joogayaa. Haa, duqooshinaa imaadaayo, gabadha reerkeedaa lala hadlayaa, wiilka reerkiisaa lala hadlayaa. Waxay ka xishoonayaan gabadha reerkeeda in la dhahaa gabadhiina saas eh, ama wiilka reerkiisa in la dhahaa saa waayo. Waa la kala xishoonaa meesha, magacooda ilaashanaya, ma fahanti?
Maaha sida Soomaalida.
Soomaalida haddaa isla hadla, bacdaadaa banaanka ku dhigay, boolisaa kugu wacaa, nin adeerkaa boolis oogu waciy, homeless uu noqonaa. Maxay ka faa'iidi? Banaankaa la seexinaa ilmahaada.
War gabdhahaas ma Yahay war gabdhahaas ma la hayaa, ma la haysaan, ma joogaan Minnesota?
Aabahooda. Marka Oromada marka waxay ka fikirayaan Waxay ka fikiraan Oromada hadday
Halkii gabdhahaas Minnesota ma joogaan? Gabdhahaasi ma joogaan? Haddaan ku yidhi ma joogaan.
Way joogaan, way buuxaan.
Na tus.
Hadda waxay ka fikirayaan haddaad adiga ninkaada xirtid oo homeless noqdo, hadhow uu dhibaatoodo, ilmahaada jidkay kusoo dhacayaan, waa dhiman kartaa, ilmahaada wax noqonaya. Ha iska noolaada. Child support xataa kama qaadaan inta u badan. Child support xataa kama qaadaan inta u badan.
Tusina, wallaahi gabar waxaa jirta Isaaqa oo joogta maalin walba TikToka maalin walba ooyeysa. Gabadhaa ninkii carruurtii buu ka qaatay, waa furay, child support buu ka qaataa, suspended baa gabadhii laga dhigay, carruurtiina waa laga qaatay, gurigiina waa laga qaatay, wax walbana wuu ka qaatay.
Annaga communitygeena isku xiran. Dhibka jiro waxaa waaye sheeqyaasha masaajidka a kasoo qayb galaya hadalkaada. Hadday dhibaato jirto xataa sheeqyaasha imaadaya, waxay ku dhahaya ilaahaygaada ka baq, saan sameey, kan sameey. Aabbahaa loo sheega, aabbahaa ku dhahay waa ku habaara ama edab ku noolaa. Dadkii aa ku qabanayo adiga meel aa u baxsan kartid maba lahaaba. Kibir iyo isla weyne iyo this is freedom iyo this is America iyo waxaas ma jiro. Nabadaa ku noolaani, edabaa ku noolaani.
Oromada ma taqaano? Oromada ma taqaano this is America waxa ma yaqaanaan?
Haa, Ma naqaana anaka, edabaan ku noolaanaynaa, ma fahantay? Annakoo saas eh in maarkinoo maanta annaka nala caayo xaq u leenahay.
Lagu yaso, lagu xaqiro, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo. Kibir isla weynan.
Ilmaha anigi cunug Oromo ay dhashay oo la qaatay weligii alla ma arkin.
Oromo banaanka taalloo daroogo cunaysa lama arkin.
Been ma sheegaayo horta taas, horta ilmaha
Homeless Oromo aho 10, 20, 30 ma jiraan?
20, 30 ma.